Laga yaabaa xildhibaano inay ku daawanayaan, dadkan TikToka waa ku wada jiraan, isku kaa sheegi maayaan. Dad badanoo waxaa jirta dowladda ku jirto oo ku daawanayso oo ku daawadaa ku jiro oo ku daawado, haaste ayaga kuma dhahayaan aniga waxaa waaye dowladda kasoo jeedaa iyo dowladdan ku shaqeeya ma ku dhahayaan, waayo waxaa waaye halkaasay kaa qashayaan bes. Haddee hoos kaala socon, koray kaala socdaan. Maxay ahayd marka in adeerow, waxaan ka codsanayaa dadka masaakiinta maaragtay nolol maalmeedka soo saarta, maaragtay aan waxba awoodin. Aniga insha Allah waa tegayaa Garoowe, Danin waa isku soo sawiraya, waana u sheegaya kelmadaasaan ka codsanaya inuu doolarka joojiyo oo lacagta wadankeena ilaa uu rabbiyo copyrightna ahaatee ha soo sameeyo. Dadka masaakiinta ha u daneeyo, koob shaaha iyo koob biyo waxay ku gadan karaan ha u daneeyo. Ma garatay? Soomaaliya $2 ugu yar, dollar iyo bara ugu yar. Santiyadan iska daa oo taleefanada lagu shushubto, iibka caadiga waa lacag badan. Marka Dani Ilaahay hadaayo, Allah xafido. Way kasbadeen dadkiisi, wuu kasbaday. Maaragtay marka aniga hadda Maraykan maadaama aan joogo, xaafad waxaa jirta oo aan degan oo la yirahdo Eden Prairie. Eden Prairie micnaha waxay u taalaa, micnaha janno, jannay u taalaa, magaceeda janna la dhahaa, gaalada jannay dhahaan, janno weeyaan. Micnaha sida u samaysan tahay iyo sida fiyaalada iyo micnaha markaa Garoowa tagtid waxaad dareemaysaa dhiiqo iyo dee lug meel ala gashida, roob hadduu da'o ma jirto, nadiif. Geesaha laamigana waa jeecadde, laamiga laamiyaal meel walba la mariyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Micnaha dadka kasba xooga uu maskaxda geliyo taasay ka mid taha. Itus oo itaabsii dad wuxuu sameeyey wax la yidhahdo itus oo itaabsii.
Waayahay, ugu dambayn waaye ugu dambayn waxaa jirta arrin anigu aan tabayo oonu arko in marka dhallinyaradu ay doortaan madaxda cidlaa lagaga taga, khaasatan sidaad ogtahay adigoo qof bilisa oo dumara, in haweenka Soomaaliya oo dhani markay jaamacadaha ka qalin jebiyaan fantashiruu fil arli baa la yidhahdaayo, dumar baa tiino, nus baa tiino, guryaha fadhiya. Inantiioo jaamiciyada ayuu mid jaahiliba oo kaaryoona wata hadduu doono iska guursanayaayo. Inantii waa jaamiciyad, waayo meel ay tagto ma jirto. Maxaad kula talin lahayd Deni maanta hablaha oo dulmiga ugu badan laga galo Soomaaliya inuu doorkan hadduu 1500 oo inan iyo 1500 oo hablood dad caynkaasa inuu xirfado u sameeyo, uu marka dambe gruubkaasi markay qalin jebiyaan muddo yar gruub kale u sameeyo, arrintaa ma kula talin lahayd?
In adeerow, xirfad ma xirfad gacmeed mase xirfad cilmi? Xirfadda cilmiga injineerada oo kale wadanka dhisaya oo kale iyo laamiyada dhisaya iyo taas way iska haystaan. Haastee waa runoo wadanku waxaa fiican in kambaniyaal imaadaan oo dadka la maalgeliyo oo la shaqaaleysiiyo, sida hadda dukaamo waaweyn oo kale. Hadda aniga dukaamadan oo kale hadda Maraykan noogu yaalo oo kale, dukaamo aada u waaweyn waaye oo ugu yaraan gudihiisa 3 saac 4 saac dhex soconaysid kaliya ka derbi ka derbi.
Laakiin yaa kaa iibsanaya, yaa kaa iibsanaya reeraa reer hebel baa meeshii jooga.
Marka dhaqaale ahaanta wallaahi wadanka horta dhaqaale mala, waa runtaa. Waxa ku baaba'sana waa dhalinyaro wax soo wada bartay, ama dalka dibadiisa ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Soomaaliya 100%na waxaa ugu 95% waxaa u badan dhalinyaro. Dad oo waayeelku waa yar yihiin.
Maxaad markaa kula talinaysaa dad badan baa?
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Dani hore u soco, hal abuur samee. Adduunka xataa fiiri, adduunka waxaa jirta maalgashi la samaysto. Anigu waan arkay, Hindiyaan arkay. Kambaniyaa loo yeertaa, seefinkoodana laga waxeeyaa oo la dhahaa dadkayga saad u shaqa abuur. Mexica ka mid oo aan arkay oo aan tegay oo soo arkay. Micnaha tusaale ahaan hadda Maraykan oo kale wuxuu rabaa inuu sameeyo qalabka curyaanada oo kale, waa inuu dhahaa guryo sameysta, dhul siiyo oo yidhaahdo dadkaygana ha kuu sameeyaan. Ma fahantee?
Waayahay walaalay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad.
Micnaha taasna waxaa xukumi karta day maamul goboleedka waxaa ka koreeya dowladda federaalka inay soo maraan. Marka adduunkale kuu imaanayo, dowladda federaalka waa inay saxiix ka qaataan kolay sharciga ahaanta waa saas.
Waayahay, waayo waxaynu ku koobannahay un bes habalyada. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Taliya soo dhawow, waa barnaamijyo kalaan gelaya intiinaa saaran soo gabagabaya.
Waa dhawahay, waa dhawahay saaxiib macalin Jaamac. Horta waan ku salaamay, waa hambalyanaya marka koowaad madaxweyne Deni, marka labaadna special adigan kuu mahadnaqayaa. Koley codkaa ma garatay? Codkayga ma garatay?
Mayniyow.
Iyo ma xasuusataa 10 sano ka hor, 2010-kii, meel la yidhaha Finlanda, nin dhalinyaro ah oo Lesabuu deganaa oo hadda ku aad caawisay, oo nin la yidhaha John Lagu uu ku aaday, markuu kuu soo laabtayna aad aamini weysiin oo bahalka hay shirkudka.
Si fiican Lesebo, Abaay aba ii waran walaal, ii waran, si fiican baan kuu garanay.
Ninkii oo fiicanay, ninkii John Laga kasoo ninkii John Laga ka dhex baxay ahay.
Wallahi nin nasiib badan baa lahayd.
Ah, maasha Allah, i warsay tahay.
Oo anigii ku hambaliyey, waan xasuustaa geesi geesi dhalay.
Allah wallahi niyo, maasha Allah, macalin aadan kuu salaamaya, thank you. Dadka wada yaqaanaa, long time ago, ha.
Waa long time ago. Ayaay, waa Finland.
Marka follow back soo dhe, follow back soo dhe, marka insha Allah intaas.
Maya, luuqa lambarkaaga ii soo dhig. Taliyo.
Ha, haye.
Ha, luuqa lambarkaaga ii soo dhig, insha Allah programyo badan baan wada geli doonaa. Luuqa ii soo dhig.
Haye, haye, naadir gacni, haye macalin, thank you.
Jazaaka Allah alf khayr. Haya, haya, jazaaka Allah alf khayr, maasha Allah. War ardaydaydu meel walba way kaga soo baxeen.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow walaal.
Mi maqlay? Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, soo dhawow.
Waan dhamahay hortole ko waa mahadsan tahay siday soomaalinimadu kuugu weyn tahay, maasha Allah. Ilaahay ha ku xafido, wax kasta oo jeceshahay Allah kuu sahlo. Toddobaadkii waxaan ku jiraa oo cimraa ka imaaday.
Allah yaciisa.
Niyo hortoole Deni hadduu dhici lahaa waxaa u malaynaa inaan dhiman lahaa. Kafaxadaa uga soo duceeyey kowdhe. Waan ku faraxsanahay, waan u hambalyeynaa.
Maasha Allah,
Ilaahay waxaan uga baryey nin dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaco inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay xafido. Xil culus oo 5 sano ah Ilaahay ha u fududeeyo. Taa ka dhibla aan dhahnaa reexamarka, taa ka dhibla Allaha uga dhigo. Waxa waaye Deni waxaan ku sheega ma garanayo, waxaan ani ku jeclaaday keliya, maasha Allah, anoo gabar reer Puntland ah oo weliba reer Qandalay, reer Carmo ah oo reer Boosaasood ah, waxaan ku jeclaaday warna meel dheeroo ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Warkiisa wanaagsan ah Ilaahay maalintii la dooranayay wallaahi waa soomanaa. Macalin Jaamac ka waran aasi 9 saac habeenimo UK oo ku noolee intaasoo kacan dhahay, Ilaahow waa isku kaa hubaa. Makii Madiinana waa uga duceeyey, Rabbi oo intaasoo beri Puntland buuqeeda, weliba Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan markaa u duceeyaan. Shiiqa intay wisis intay geliyeen gabdho alla qabyaaladiista taa tahay, ma qabiilaa u duceynaya? Markaasaan haa, Puntland soo dhulkayga maada Soomaali dhanna waa u duceey. Markaas waxay dhaheen naaqabi ama wax cimradaada wisis aa gelisaa. Shiiqa intaa u cararaan dhaa wiil oo meesha joog, walaalow ila kulmi shiiq. Alxamdulilah, meel lagula kulmaan kula kulmay, waa weydiiyey nasabada. Qof kastoo Soomaaliya nasabadaada waa u duceyn kartaa, hadday wax dulminaysana waa kala hadli kartaa, waana Ilaahay ow hanuunina waa dhihi kartaa, sharadna waa u xiran kartaa. Ninkaa Deni ani ma garanayo, laakiin warna meel dheeruu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxa waaye waxaan u taageersanaa wanaagiisa, sida uu Puntland Cabdilaahi Yuusuf Allah u naxariistaa aad u jeclaa. Markaasaa dhaha Ilaahu Nairobi baa deganaa dhow cilxunna waana yaa garanay oo i tusaay si fududaan ku arkay. Marka saasaanta iyo warkiisa wanaagsan waxaan ka maqlay dadweynaha, waxaan ka maqlay social media. Ilaahayna ha u fududeey, waana u duceynaa. Anigana adeerkay oo la tartamay xataa abtigay waxaasoo dhan duca. Hooyo waxay tiri waxaan ku tari weyne abtiga ayaa ku jire saadaani Daniya wataa, bye bye abtigay, Allah u naxariisto.
maasha Allah, maasha Allah. Waaye su-aasha labaad.
Markaas adigana waa mahadsantahay, adigana waa mahadsantahay.
Allah ku barakeeyo. Su-aasha labaad ee aan kaga faa'iidaysanayno meesha, shantii sane hore meesha wuu soo hayay. Sidaynu ka warhayno wax dhalinyaro ah oo maanta la taaban karo oo la odhan karo matalan 3,000 oo inan, 4,000 oo inan, oo 2,000-na hablo yihiin, 2,000-na wiilal yihiin, oo uu Deni soo saaray oo xirfado u sameeyey ay ku shaqaystaan ma jiro. Adigu barnaamijyo caynkaasaanu haynaa oo Swedishkuna bareen oo aan wax lacag aan laga doonin, dhactadaa nooga buuxa maqliyo muuqaal. Ma jeclaan lahay doorkan inaynu Deni kula talino inuu dhalinyarada in shantaasan uu joogo intaas oo kun oo dhalinyaro ah oo dabadaba aan xiisaynayn, oo makaanigii oo dhisaynkii guryaha sidii loo dhisayey, fuundigii nooc walba, sida loo geliyo biyaha, sida leyrka loo geliyo, nooc walba, injeeri laamiyada sida loo dhiso, dhalinyaro nooc walba yaqaana inuu soo saaro, ma jeclaan lahay? Ma kula talin lahayd inuu taa sameeyo maanta?
Haa haa, aniga taasaa
Halka maanta halka maanta bedelkeeda sugde, halka maanta bedelkeeda laleeyahay Cusmaan Maxamuud baa intaale, Ciise Maxamuud baa intaale, Cumar Maxamuud baa inta ee kulba oday qiyaamihii gaboobay oo dhimanaya uun meesha taa nagaba laantan haysata la keenayo, naftii ay naga qabteen uun nin uun reer dhan buu nin matalayaayoo dibna uma soo eegayo. Walaal, waxaas ma odhan lahayd maanta Deni arrinkaa xoogga saar?
hortaale gabadhii meeshaan ka tagta way mahadsan tahay. Horta ninyow ogow, xildhibaanaha ku fiirsado dad badan. Ani hadda xildhibaanada hore Kismaayaan ahay, social median sidiis qajaana u dhex jooga.
Awal intaana bixin marmaraa wax karbaaji jiray.
Kismaayo laygama casumin ba aniga Kismaayo. Dadkii reer Kismaayo waxay leeyihiin Jubbaland kaalay, laakiin nin madaxi lamuu soo hadalba.
Maya, Jubbaland aa ka tegaya, Boosaaso Puntland aa tegaysaa insha Allahu. Aniga samarka weyn aan rabaa aniga awlaadeeda inaan baxno oo Puntland meel kastaan soo wareegna insha Allahu. Waana rabaaba walaalow xirfadaas haddaa haysid. Anigana xirfadaha oo waxaan waad aragtay xirfado badan oo wadankan UK.
Luuqa igu soo qor lambarkaaga, luuqa igu lambarkaygan galka baalkaygan gal.
Waan rabnaa fiiri, abtigayaa wasiiradii hore oo dhacay le waa dowladii hore oo Deni. Marka waa wixii oo halkaas insha Allah ani abti aan toos kuugu xiraa, ma fahanta?
Allah ibaarik fiik, aad baad u mahadsan tahay. Luuqa walaal igu soo qor lambarkaaga, markaasaan ka wada hadlaynaa, waayo anigu nin samafalaa baan ahay.
Insha Allah. Marka Allah kula jiro, waa ogaa Khaatumana saa u taageersaneed.
Allah
Waxyaalo badan nin waxaa tahay Ilaahay ha ku xafido adigoo dhanna Soomaali Allah ka dhigo intaana xuna Allah noo hanuuniyo.
Allah ibaarik, Allah ibaarik fiik, waad mahadsantahay walaal, Allah ku sharfo.
Hal isku duceeyo insha Allah, waana mahadsantahay.
Waaye war shaashadda garaaca dee, shaashadda 50 gaarsiiya. Away Soomaalidii halkan shaashadday garaaci jirta? Waaye waxaan kusoo khatimayaa Jasmiin. Yasmiinay soo dhawow iyo inantaa saara.
Assalaamu calaykum Samafale macalin, aad baan kuu salaamayaa. Waa nin reer Awdal ah. Waxa weeye horta halkan hambalya inoo saaran maanta. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha waxa weeye sida sharafta leh waxa weye mataqaana ku soo baxay. Reer Puntlandna dhammaantood aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa doorashada ugu dhacday sida nabadda leh, sida gobonimada lehna ay waxa weye mataqaana usoo afjareen colaadihii iyo dhibaatooyinkii laga filayey. Doorasho xalaala oo wanaagsan baa dhacday oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ku farxday. Madaxweyne Denina waxaan leenahay guuleyso, ummadda Soomaaliyeedna isku keen. Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka rabnaa oo uga fadhinaa inuu mideeyo noqdo insha Allah. Adigana si gaaraan ku salaamaya Samafale macalin. Runtii waxa weeye waxaa markhaati ka ah inaad tahay haliyey ninkii halka ka degay ee taliye ee 10 sano ka hor aad caawisay. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa hawsha ummadda Soomaaliyeed aad u hayso, sida wanaagsaneed howlaha waxa weye mataqaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaysana waanu kaaga mahad celinaynaa. Kal reer Awdal ahaan waxa weeye dee xaalada culus baa gobolkii kusoo kordhay. Waxaanu kaa rabnaa halkii aad ummadda Soomaaliyeed aad u joogtay inaad maanta usoo joogsato, waxa weye aad u hiliso badeennii cadow baa soo weeraray. Waxa weye waxaanu kaa rabnaa adigana hiilkii aad awalba ummadda Soomaaliyeed aad u hiilin jirtay inaad maanta adiguna aad u hiiliso, oo waan kaaga fadhinaa afkaagii iyo adinkaagii aad awalba dadka Soomaaliyeed ku caawin jirtay. Dee maanta aday ku taagan tahay taliye.
Allah ya cisag, waxaan walaal kaa wargelinayaa mudaharaadkii shalay ta dhacay eedogeyd dhiigkarka ahaa. Alxamdulilah, 3 cisho ayaan ku jiray. Dhallinyarada reer Awdal, ilaah baan ku dhaartay, iyo odayada inta ugu badan baan walaalanahay, halkan bay igala soo hadlaan. Waad ogeyd Awdal State markii halkan kacdoonkii koowaad dhacay, iyadoo Khaatimo gacanta lagula jiro, inaan garabkooda taagnaa, inaan godo badan ku galay. Maantana waxaan jeclahay shacabka reer Awdal State cagahooda inay isku taagaan oo aanay cid u daba joogsan, waayo meesha aniga reer tolkay dulmi bay ku hayaan, dulmigaana Ilaahay ma ogola. In Allaha laa yuxibu daalimiin. Walaal, wallahi inaana been kuu sheegay, rag halkan la dhaliyo degan baa weerar xataa igu soo qaado oo yidhi maanta magada biirsi baad soo raacaysaa, in adaa ka dambeeyey bannaan bixi. Anaa ka dambeeyey, marka halkan baan ka leeyahay, waana diyaar baanahay. Waayo waxa weeyaan gunnimada lama qaato, sharaf iyo karaamaha ku noolaadaan reer Awdal. Waxay sharaftu tahay anigu markaan laba wasiir qaato inuu isaguna laba wasiir qaato walaalka, laakiin markaan ku idhahdo anigu 10, 18 wasiir baan qaadanaya, laba wasiir oo xaaraan qaado, waxaase raganimo iyo biniaadanimo iyo diintona maaha, Ilaahayna ma jecla.
Macalin, aad iyo aad baad ugu baadsan tahay.
Marka
Runtii maanta wixii hore inaga dhexeeyey iyo waxyaalihii horeba waa halkaa inoo dhiga. Maanta waa badeennii, waa dhulkeennii, berri inagaa baaqi u ah. Waxa weeye odayaasha waa ku dagaalamaynahaa,
waan ku dagaalamaynaa, waan ku dagaalamaynaa, waan ku dagaalamay.
inaga baaqi u ah. Waxa weye macalin, aad iyo aad baan kaaga waxa weye kaaga mahad celinaya hawsha aad ummadda soo hayso. Guud cimri dheer iyo caafimaad.
Allah ku barakeeyo. Waxaad kala qayb geli doontaa Coldoon insha Allah oo dhawaanaan bilaabi doonaa. Hoosta hoose u deg, waan kusoo qaban doonaa.
Waa run, insha Allah, insha Allah. Hay hay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa muddaan iminka saarnaa saacad iyo mooye 40 waxaan saarnaa oo aan halkan ka waday hambalyada shacabka reer Puntland iyo saaxiibkay Dani, khayr Allaha siiyo, oo soo baxay. Xogaa talooyinkaanu bixinayna waxa weeye, Daniyow, ujeedka u weyni, Daniyow, wixii hore Doorkan waa inaad nooc kale noogu bedeshaa, aad wax ka bedeshaa oo aad maaragtay dhalinyarada xirfado u samaysa. Anigu dhalinyarada, khaasatan hablahaan u dooda, urur hablaha u doodaan leeyahay anigu Yurub. Habluhu waa in 1500 oo hablood marka lasoo safo, 1500 oo inan, 3000 haddii xirfado loo sameeyo, afartii biloodba lasoo saaro, iyagaaba isguursanaya saddexdoodan kun oo inankii oo wax soo bartay, inantii oo xirfado soo badatay kala duwan, hadday isguursadaan carruurtoodana waxbay barayaan. Ilaahay taana ha inagu anfaco insha Allahu. Barnaamijyadii aanu Sweden ka soo baranay halkan dhaatada inooga buuxaan, anagu free baanu ku baraynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaan halkana kasii sheego markaan Puntland tagnaan barnaamijyadaas soo bandhigo, weliba iyagoo maqal iyo muuqaal oo projectorkii aan sii qaato gidaarka lagu tuurayay, oon halkaa dad badan hortooda kusoo bandhigo cagafyada waaweyn sida loo barto, sida ay loo barto safety and security-ga waxa la yidhaha, sida laamiyada iyo calaamadahooda iyo sida loo saaro iyo muxuu ahaa signka loo barto, sida maaragtay makaaniga loo barto, sida maaragtay 100 xirfadood ee guryaha sida loo dhiso, dhisaynka guryaha in kun, sida dee harqaanka iyo direysi oo dhowr nooca ilaa furaashada ilaa iyo nooc walba, programyo badan insha Allah. Waa waxa ay ku najaxeen reer Kigaali ama dadkii la odhan jiray Huutiga iyo Tuutsigu ay heer ku gaadhay weeyaan insha Allah. Swedishku wuxuu ka qayb galay wadanka sidii kor loogu qaadi lahaa, macallimiin culus bay u direen. Oo idinka arkay Rwanda iminka say u egtahay insha Allah. Inagana Ilaahay intaa ina gaarsiiyo. Ugu dambeyn Sara, soo dhawow. Inantaasaan kusoo khatimayaa hambalyada reer Puntland. Soo dhawow Sara.
Asalaamu calaykum. Samafale, waa ku salaamay. Shalay gabadhi qol kula saarneedaan ku dhahay isoo qabo, isoo qabato. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa SSC taageerada weyn ah u muujisay. Waa ku mahadsan tahay, jasaakallah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Ma fahantay? Anoo og inaa yacni dad badan kaa soo horjeesanayaan, laakiin mar walba xaqaa taageertay. Godka markaa aakhiro gashana waxa waaye adiga iyo camalkaagaa lagu dhigayaa, qof kula gelaya male, walaal kula dhasha xataa kulama gelaya. Marka Soomaalida inay saa u fahmaan Allah tuso. Ma fahantay? Qof walba in ilkaa la dhigi wuxuu sameeyan lagu xisaabinayo, adduunkana ay riwaayad tahay inta yaraa joogtid. Marka ninka la yiraahdo Danine hambalyaan leeyahay, especially ani ree SSC markaan ahay, waa nin nagu weyn, nagu qiimo badan. Ma fahantay? Intii madaxweyne Puntland soo martay waa ninka noogu qiimaha iyo qaayaha badan. Ma fahantay?
Ma isleedahay kaalintiisii uga soo baxay iyo badh?
Wallaahi 100 madaxweynea soo martay, qof ka soo baxay male. Asaga annaga wuxuu noo yahay special. Ilaahay maaragta ha karaameeyo, cadowgiisa ha jabiyo. Ninkii Soomaali mid ka dhigi lahaana Allah ka dhigo, siduu Puntland mid oga dhigay, Soomaaliyana waxaan u rajeynaa inuu mid ka dhigo. Ma fahantay?
Allah isag, Allah isag.
Role model waaye, waa inay ku daysadaan. Ninka waxaa la yiri gurigiisa markuu hagaajiyo guri kalena
Guri kalena wuu hagaajin karaa. Telefoon baa u soo galay inantii. Niyow shaashadda ii garaaca maanta, Soomaalida shaashadii ma garaacaya, maxaa ku dhacay? Shaashadda 50-ka ii gaarsiiyo.
inaad Soomaaliyana asaa iskugu darto. Ma fahanta? Inta kaa soo horjeeda waa inta rabta inay wadanka la degto. Ma fahanta? Nin wadanka inuu dhisan rabo ma aha, because nin walba role model u noqon lahayd, uu kugu daysan lahaa hadduu caqli leeyahay. Ma fahanta? Laakiin Ilaahay caqliga kusoo celiya Soomaalida inay dadkooda u naxaan, u turaan, wax u qabtaan. Teeda kalena sheekadan oo dhalinyarada in wax la baro aawadid waa taageersanaya. Hadda isku ani Ingiriiskan joogaa, Holland joogi jiray. Iskuulka markuu cunuga dhiganaya ayaa farsamada gacanta la baraa. Ma fahanti? Nin walba oo cadaana hadda hadaa aragto gurigiisa TV hadday noqoto asaa sameynaya, kabar hadduu jabo asaa sameynaya. Is good inuu gacanta qofka wax ka sameeyo, not only buug iyo qalin leh in la qaato. Ma fahanti?
Buug iyo qalinka waxaa ka fiican ba xirfadaha iminka anigu
Wallaahi nin walba oo cadaana waxa waaye, aniga waa la shaqeeyaa, shaqaalan ka ahay. Guryahooda markay yimaadaan, everything waxyaabaha anaga aan lacagta ku bixino Soomaalida iyagaa samaysto, shilin kuma bixiyaan because way soo barteen. Marka aniga daniyo waxaan kuu gubaabinayaa qof walbo asagoo educationkiina haysto oo baranayo inaa farsamada gacantana ugu barto, uu kabar hadduu ka jaba xiran karo, heater hadduu heater maba u baahan, alxamdulilah. Waxyaalaha kale oo loo baahan yahay oo dhan, talaagadoo kale, everything inaad bari karto. Berita qofka gurigiisana wuu anfici, bulshadana wuu anfacaya. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inaad ku caawiso. Markaa qurbaan timaadaa fahmi kartaa, laakiin dadka xagga jooga ma fahmi karaan. Marka gacanta iyo qalinka isla wada, gacanta farsamo yaqaanka is very important. Waa hadda konsolada guryaha shaqaalaa yimaado, maalinta meequu lacag qaadanaya? Heater yaroo kaa halaabay, washing machine yar kaa halaabay, wuu sameynaya, gurigiisana wuu anfacaya qofka. Marka.
Ku guubaabi wallahi, Soomaali gobol gobol u tagaan ku dhihi lahaani. Marka xabadda iska dhigtaan, wadankiina saa horumar u gaari lahaydeen sameeya, taasaa horumar ku gaaraysaan.
Insha Allah, maya.
Markaa gurigaada baabi'iso iyo arnatin waxaa tahay male. Intaasaan kaga baxay walaala. Adna Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu meel sal aakhirana meel fiican ku marsiiyo, adoo kalena dadka Ilaahay nooga madaxweyne inaa noo noqotaa nooga fiicnaan leed Soomaaliya siin leen ree SSC haddaan nahay.
Allah Allah Sharaf ku noolo iyo cisiya karaamo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha ku barakeey. Waa kuwaas, waa kuwaas. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta, baaraka Allah fiikum. Muddo ayaan halkan saarnaa. Alla niyo waxaan jeclaan lahaa in ninkii lagu sheergaray, muxuu ahaa, way dhaaftay ninkii Kabtan Ayuub saaxiibkay oo aan halkan maanta halkan uu hambalyada ka dhiibto, laakiin waan ka xumahay, time is over. Waqtigii wuu dhammaaday. Waayahay, waxaynu u geli doonaa Coldoon. Coldoon ayaynu gelaynaa biidni illah. Waa shaashada garaaca dee, haaye, shaashada garaaca. Coldoon baynu gelaynaa, baaraka Allah fiikum. Coldoon, Coldoon, Coldoon. Bal sugino inaan soo qaban karo hortaan eega. Coldoon, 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 Coldoon. Allahu akbar, Allahu akbar. Coldoon, aawe Coldoon? Waa kan mas-uul sare, waa kan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shaashadu waa inay gariirtaa, ha gariirto. Coldoon baynu gelaynaa mawduuciisa, waana duubanaysaan codadkaygan duubta. Waa waxaan haynaa aakhir al akhbaar baanu haynaa. Coldoon waa kuma? Coldoon yuu xidhan yahay? Coldoon maxaa laga rabaa? Coldoon waa kee? In alla inta mar walba aad duuban kartaan duubta, fogeeyana oo gaadhsiiya meel fog. Coldoon waxaa la yidhahdaa Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, anigana Samafale Macalin Jaamac. Hadeega hadda ninkaas walaalo ayaanu nahay, qoyskuu ka dhashayna walaalaanu wada nahay. Hooyadii waa hooyaday, waan la hadlaa faamligoodu. Walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon dhowr jeer baad halkan aragteen isagoo London igu yimi, anigoo Sweden igu tegey, annagoo meel walba maranayna. Faamligoodi iyo faamligaygu waxaan nahay waan baan isku nahay. Macnii markaas saa u hadlayo Coldoon aqoontaan u leeyay waa inaad fahmi kartaa. Dadka qaar baa YouTube ku doonaya inay ku helaan wax yar, qaar baa doonaya inay share iyo like loo saaro. Maaha, aniga waxaygu wuu ka dhow, wuu ka fogyahay. Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon u malayn maayo nin iga aqoon badan inuu jiro. Hadday malaacida iga aqoon badan tahay, walaalkii oo saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo hooyadii iyo faamligooda un baan u malayn karaa, labadooda unbaa iga aqoon badan. Ii garaaca shaashadan haddaba, shaashadu ha gariirto, 50-ka gaarsiiya dee walaal. Ilmo Muuse Biixibaa intaa ige waxaan kuuri sidaa ribood iyo balaayo igu wadee. Soomaaliya Allah idin barakeeyo. Nin kastoo shaashadda ay garaacana waxaan Ilaahay uga rajaynaya gacantaad ku garaacday in Allah kuu barakeeyo. Iina share gareeya, share midhana saa ugu qabta si walaal ay u gaadho Facebookyada iyo meel walba codkaygaasi u gaadho oo aad ogaataan ninkan Cabdiraxmaan Samafale Coldoon waa kuma. Halkaa waxaan arkayaa durtamo dad badan oo barbaarinta way sheergaraysay. Helsamboriankaasi wuu sheergaray, Ilaahay barakeeyo dhammaan dadkiinaa sheergareeyey. Almis, Amiira, Ilaahay idin barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, waa idin soo qabanayaa weliba. Coldoon, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waan idiin sheegay, waana wada shaqaynaa, samafalkaana ku wada jirnaa. Welibana ku darso oo xilliga la qabanayey 2 saacadood ka hor waanu wada hadlay. Bal hadeeg hadda hebel waa wargaleen, ma maqashay? Walaalaanu nahay, waanu wada hadalnaa, afkaanu wax ku kala goosannaa. Waxaa laga yaabaa inaanu samafalka iskaga mid baan nahay, laakiin isna waa bini aadan, ana bini aadan baanahoo afka meelaha qaar waanu ku kala duwanaan karnaa oo ku odhan maayo 100% isku afkaar baanu nahay. Afkaar markaan leeyahay waxa weeye waxbuu aaminsanaan karaa, anna waxbaan aaminsanaan karaa. Faraquna waxa weeye noo dhexeeya, anigu anigan macallin waxaan ka noqday Yurub, gaal iyo muslimba waxbaan u dhigay.
Nin macallin baan ahay Yurubtan iyo dee tadwiirkan cadaanka iyo sida loo wada nool yahay iyo we are brother together iyo waxaan dee yacni sida loo wada nool yahay iyagoo dadku kala diin yihiin haddana dadku walaala yahay baan anigu dee deeply u bartay. Isaguna waa nin sheekha, wuu ku adag yahay diinta. Hadalkayga u fiirsana, wuu ku adag yahay diinta. Anigu waxaan ogolahay inaan haddaan xaflad tago iska jaaso oo iska farxo oo qoslo oo jaaso oo muxuu ahaa in dadka fanka fanaaniinta oo kale anigu oo kale inaan aanan qofka haddaan qof fanaana la kulmo ma yacni lagama yaabo shuu daakhiligiisa inaan galo, waayo caalam alfan waqtigii rasuulkuu jiray waa la jaasi jiray, raqis baa la odhan jiray, raqis waa saasaa loo raxayn jiray. Laakiin markaad culimadeenoo kale eegto dee waxay sheegeen iyo inuu xaaraan ba yahay gebigiisuba oo ah. Marka sidaa ay tahay anigu waxyaalaha aanan ku mashquulin ayay ka mid yihiin, oo anigu qofka haddaan arko inuu qofkaasi ama tadwiir samaynaya ama waxa uu isagu arko itaalkayga anigu dadka kuma isagu. Laakiin Cabdiraxmaan oo kale waad aragteen, hal hees buu sameeyey, heestii buu sameeyey muusiga wuu ka joojiyey, kuma daraya buu yihi muusiga. Walaag hadda muusiga uu ka daayay, wuxuu yihi muusigu waa amar shaydaan, ma wanaagsana, ku dari maayo. Soomaali baan ahay heestiisii, Soomaali baan ahay iyo heestii kale xasuusi, heestii kalena maxay ahayd ee uu qaaday Nimcaan Hilaac? Heestii Nimcaan Hilaac qaaday maxay ahayd xasuusi? Bal beyd ka mida soo qora halkaa. Heesta xataa waa kii diiday in muusig la saaro ee Nimcaan Hilaac hataa toos u qaaday. Waaye Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon waa nin ha abidkee ku jari maayo heesta caynkaa odhanaysa ha